Markaasuu yidhi, maxaan duceeyaa? Wadaadna meehi, caydhna meehi. Iminka halkan laygu soo dhoweeyey waa meel hadalkiiba laga dhammaystayoo halkaan ka hadli lahaa maaha. Kelimaduun baan odhanayaayo, suldaan waxaan ku taageersanahay wax badan baa dawladdii hore qabatay, dawladdan dambe wixii aannu filaynay may qaban. Xaqiiqadu taa weeye. Ninbaa radio Muqdisho ninkii heesayo berigii hore dhegaysan jiray heesaa. Markaa wuxuu idhi, barri bay si u noqon, saa dambay wax kula qaban, saadaasha geliye. 4 sanaannu ku soo jirray, barri bay si u noqon, sanad baa inoo hadhay, saadaashaannu gelinaynaa inaa wax qabataan. Qodob waa kaa. Qodobka labaad, iskuulkan aynu ka hadlayno xaalkiisa ma uu jireen haddii aan shirkadda Dahabshiil jirin. Waxa ay shirkadda Dahabshiil qabatayna isugee dadkeenna kaloo dhami may qaban. Hadda xagga lacagtoo qudha ka hadli maayo, eega. Dhinacan ka hadlayaa waxa weeye, Dahabshiil wuxuu bixiyaa 10-ka ardaya ugu sarreeya ayuu free ka dhigo, lacagtooda bixiyaa iyagu 10-ka ardaya ugu sarreeya. Taasi maxay keentaa? In ardayga is yidhaahdo 10-ka arday ka mid noqo. Qaabka keenaysa iskuulku inuu tacliin wanaagsan helaa waa qaabka. Hadduu tobanuun odhan lahaa lama heleen dadaalka cayn. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Ardaydana waxaa laga doonayaa inay u xasuusnaadaan, arday baa halkaa dhiganaya iskuulka waalidkii hal shilin kaga bixin ee intaba u bixinaysay shirkadda.
Yar idhaahdo shirkadda Dahabshiil Group anigoo ka wakiila dhammaanteed, hadday Somtel tahay, hadday baanka tahay, hadday xawaaladda tahay, hadday sistamyada kale ee mobile money transfer systemka ay tahay, Dahabshiil Group oo dhan anigoo ka wakiilo afkeedii ku hadlaya, waxqabad badan oo bulshada aanu ku soo celinaa wuu jiraa oo gobolka iyo heer gobol iyo heer qaran iyo heer degmaba leh. Haddaan se soo qaado maanta dee inta Qoryaale, sidaa ay odayaashuba ka dhawaajiyeen, iskuulka boardingka iyo secondary schoolka Qoryaale shirkadda Dahabshiil dhismayaallo way kaga qayb qaadatay oo waxbay ka dhistay. Sidaa Sheikh Aadan sheegayeyna, sanad walba 10-ka arday ee ugu sarreeya ayay bixisaa feegeeda shirkaddu bixisaa. Sida qaabka loo bixiyaana waxa weeyaan, ma aha, Sheikh Aadanba siduu sheegay weeyaanoo, ma aha in 10 arday uu la qiyaasaye, waa 10-ka arday ee markaa ugu sarreeya xagga markiska imtixaanka marka la qaado sanad dugsiyeedka. Maamulka iyo guddida iskuulkuna way soo gudbiyaan 10-ka arday magacyadooda iyo markiska derajada ay keeneen bay noo keenaan. Sidaasaanu ku gudbinaa, ku process garaynaadoo dabadeedna lacagtooda lagu soo daayaa oo lagu bixiyaa. Marka taasina waa sax, waa ta keentay inay ardaydu dadaasho si arday waliba uu bal u helo inuu feegii laga bixiyo oo uu dee waalidkii culays ka dulqaado, inay dadaalaan oo nin walba uu markiisa galo. Ta labaad, dugsiga iminka hoose dhexe gidaarka lagu wareejiyey waa 1000 meter square weeye, 1000 mitir oo square marka la eego ayuu weeye gidaarkaasi. Waa kii wasiirku lahaa dee waxaabaan jeclaan lahaa dhowr iskuul buu noqon lahaa haddii iskuulla laga dhigay gidaarka la wareejiyey. Iminkana waxa weeyaan hadda waxaa laga dhawaajiyey dugsigii sare, annaguna waanu arkaynay hool xafladdii lagu qabta ma lahayn. Waynagii saaka marba meel u wareegnay, marba meel dee ay aakhirkii noqotay inaynu geedkan hoostiisa nimaadno. Taasina waanu ognahay, waana ka howlgelaynaa sidii aynu u heli lahayn hoolkaana loo heli lahaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa dee Alxaaji Maxamed Siciid Ducaale markaanu u gudbinno inuu iyadana taana waxay nagala qabtana, waa aad iyo aad baan u rajaynaya. Waxaan iyaga reer Qoryaalena waxaanu marti uga nahay shirkadda Dahabshiil Group waa shirkad business ah, in dee adeeggii shirkadda reer Qoryaale uu shirkadaha kale aanu kala mid dhigin uu xoog u isticmaalo oo labada gacmood iyo ilkaha iyo addimadaba ay ku qabtaan.
Taasna reer Qoryaalaanu marti uga nahay, annaguna waa la garab taagnaanaynaa waxqabadka shirkadda, way ka go'an tahay. Markaa reer Qoryaalana intaasaan iyagana leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.